Baarlamaanka Golaha Shacabka, Gudoomiyaha Aqalka Sare, Gudoomiyaha Maxkamadda Sare, xildhibaanada sharafta leh, saxaafadda, marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal marweyn, xildhibaanada sharafta leh, waxaan aan u mahadcelinayaa dhammaan xubnaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inta codkooda ay siisay iyo inta aan isiin intaba. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guud ahaan musharaxiintii u tartamaysay qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale waxaan u mahadcelinayaa iyana dhammaan saaxiibadayda iyo taageerayaashii igala shaqeeyey dadaalkii aan u soo galay kabidho dhalinta tartanka doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaad igu aaminteen mas'uuliyad culus oo aad u ballaaran, una baahan in aad loo ilaaliyo gudashadeeda. Anigana waxa aan ballan qaadaya in mas'uuliyaddaasi aan u guto sida aad igu aaminteen. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, maalintii Khamiista ahayd ee lasoo dhaafay, taariikhduna ku beegmay 26-kii bishan afraad, waxa aan hortiina ka aqriyey barnaamij siyaasadeedkayga ku aadanaa guddoonka Golaha Shacabka. Barnaamijkaas oo ka koobnaa ilaa 10 qodob. Waxa aan mar kale idin xusuusinayaa inaan fulin doono dhammaan qodobadii ku xusnaa barnaamij siyaasadeedkayga iyo wixii kale ee khuseeya arrimaha Golaha Shacabka. Gudashada mas'uuliyadda qaran ee aad ii doorateen, waxa aan idinka codsanayaa inaad igu taageertaan. Aniga waxa aan mar kasta diyaar u ahay inaan dhegaysto soona dhaweeyo dhammaan talooyinkiina la xiriira dhinaca gudashada mas'uuliyadda qaran ee aad ii doorateen. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, waxa aan shacabka Soomaaliyeed hortiina ugu ballan qaadaya inaan ugu adeegi doono si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, anigoo ilaalin doona dastuurka kumeelgaarka ah iyo dhammaan shuruucda kale ee dalka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.